Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ciidanka lagu sheegayo oo Fiqi oo meelahan helikobtarada ku imaanayo oo ku araruurinayo, runtii maahan ciidamo runtii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sheegi karo. Waa ciidamo loogu talagalay federaalismkii iyo dowladnimadii heshiiska lagu ahaa in lagu wiiqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Puntland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, khaasatan dhinaca Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku eedeeyey Puntland in ay dagaal ay ka ridayso gobolka Mudug, khaasatan dadka walaalaha ee ku wada nool magaalada Gaalkacyo ee sanadihii ugu dambeeyey ku wada noolaa nabadda, in ay khalkhal iyo cabsigelin iyo weliba dhibaato dhinaca amniga ah ay ku hayso Puntland. Sidoo kale labada maamul ee degmada Gaalkacyo dhinaca Puntland iyo Galmudug oo ka wada shaqaynaya sidii magaalada aysan dhib uga dhici lahayn, iyagoo sheegay inay ka hortegayaan wixii khalalaase amni ah ee labada dhinac ka jira. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisala ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo aad kaga bogan doontaan inta uu barnaamijku inoo socdo. Haddii Eebbe idmo, fadlan haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la garay oo share garaya. Aan ku bilownay, Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in saacadaha soo socda ay soo afjarayso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Waxay sheegtay in ay diyaar u tahay wax kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Goodiskan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Gaalkacyo uu kusoo wajahan yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Jaamac. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinaca ciidamada ah, kaasi oo ay ogol leedahay sidii ay uga hortegi lahayd ciidamada faraha badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhoobtay ama ay keentay dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamusho dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo xiisad xoogan ka kicisay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan dhinaca Galmudug ay tallaabo sharci ah ay ka qaadayaan haddii ay wax amniga u dhimayaan ay ku dhaqaaqaan, taasi oo u muuqata goodin hor leh oo ay jeedinayso Puntland. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu ka hadlayay shir lagu qabtay magaalada Gaalkacyo oo looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa amniga iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanada Puntland.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ciidanka lagu sheegayo oo Fiqi oo meelahan helikobtarada ku imaanayo oo ku araruurinayo, runtii maahan ciidamo runtii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sheegi karo. Waa ciidamo loogu talagalay federaalismkii iyo dowladnimadii heshiiska lagu ahaa in lagu wiiqo, runtii dano gaar ah iyo xukun runtii in lagu ilaashado. Marka lama dhihi karo waa ciidan ay maanta leedahay Soomaali.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa eedeyn culus waxa uu u jeediyey dowladda Puntland, waxauna sheegay in Puntland ay qalalaase iyo dhibaato xoogan ay ka wado gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, isagoo ku eedeeyey in ay dooneyso in ay dhibaato iyo colaad ay ka huriso magaalada Gaalkacyo oo sanadihii ugu dambeeyey ahayd meel nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ah aysan ka jirin. Wuxuuna sheegay in ciidamadii joogay deegaanka Calmiskaad ee la dagaalamayay Daacish ay keentay magaalada Gaalkacyo, taasi oo uu sheegay in madaxda hogaaminaysa Puntland ay xilligan qalalaase iyo dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka ku nool gobolka Mudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa eedeyntan waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Labada maamul ee degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxay sheegeen inay ka wada shaqaynayaan sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, xilli xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Gaalkacyo oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada Puntland oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo halkaasi soo gaarayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen inay ka wada shaqayn doonaan amniga iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, iyagoo ka hadlay sida ay muhiim u tahay in magaaladan la ilaaliyo nabadgelyadeeda iyo inaan wax dhibaato ah aysan ka dhicin. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qayb waxaan isla qaadannay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin, oo aan isla qaadannay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfliktiyo ama isku dhacna meel baan uga soo wada jeensa.
Xiisadda u dhexaysa ciidamada Puntland iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe sare usii kacaysay, tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin siyaasadeed ay ku samaysay Puntland. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray xiisado kala duwan oo ka dhacayay deegaanada kala duwan ee Puntland, sida magaalada Garowe, Boosaaso iyo hadda oo Gaalkacyo ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidan la sheegay in la keenay Gaalkacyo iyo sidoo kale ciidamada Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Xaaladda ayaad moodaa inay marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, iyadoo xiisad adag hadda ay ka taagan tahay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana dadku sheegayaan in magaalada laga dareemayo cabsi xooggan oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo weliba ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xiisadaha siyaasadeed ee dalka maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Rasmi Media. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro.